Kale soo dhowaada insha Allahu. Afar qodob oo koob kooban baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. In lay maqlayaan rajeynayaa. Aad baan idin salaamayaa mar kale. Waxaan filayaa inaad maqlaysaan. Waxaan rabaa in dhowr erey ka idhaahdo khudbaddii taariikhiga ahayd ee wiigii hore uu jeediyey mudane Firdhiye, hogaamiye Firdhiye. Waxaan rabaa inaan talo iyo taariikh xasuusina siiyo guud ahaan Soomaali, gaar ahaan reer SSC. Waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo SSC Khaatumo horta xaggay ka timi, maxaa kalifay in la aasaaso oo loo fikiro in halkaa maamul laga sameeyo kadib markii lala midoobay Puntland before. Qodobka igu dambeeyana waxaan isu taagi doonaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Khudbaddii taariikhiga ahayd ee hogaamiye Firdhiye waxaan rabaa inaan ka idhaahdo marka hore, runtii waxay ahayd khudbad miisaaman oo ku labisan taariikh iyo waxqabad iyo akhlaaq iyo xishood iyo run. Waxayna ahayd khudbad ku yar dadka maanta siyaasadda Soomaaliya haga, maxaa yeelay u malayn maayo in wax laaxina laga goynayo khudbaddaas. Laba qodob oo ugu muhiimsanaa waxay ahayd maamulkiisa waxaa loo dhaariyey isaga oo dagaal socdo oo lagu dul sameeyey dagaalka dhexdiisa, inuu sugay ammaanka deegaanadiisa, islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku garab galay hadafkii labaad oo ahaa inuu helo aqoonsi uu ka helo dowladda Soomaaliya oo maamul buuxa u aqoonsatay dhulka u ictiraafta, islamarkaana soo booqatay oo timi. Waxaa la odhan karaa muddo kooban kadib wuxuu xaqiijiyey muddo dheer wixii higsanayay. Dhowr jeer waxaan u sheegay dadka halkaa degan, waa kaa qaaday walaal Ustaad Cabdinaasir, soo dhowow. Dhowr jeer waxaan u sheegay dadka halkaa degan inay wixii u soo kordha Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadiyaan. Waxaan rajaynayaa marka halkaa hore in looga socdo, islamarkaana aan la ilaawin waxa soo qabsoomay. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa Soomaali guud ahaan iyo si gaara reer SSC inaan u idhaahdo, adduunka taariikhdu waxay u jirtaa in wax laga barto. Waxa taariikhda la yidhaahdo uma jirto in laga sheekeeyo keliya, laakiin waxay taariikhdu u jirtaa in wax laga barto oo waddooyinka lagu halaagsamay laga leexdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidba wuxuu ku leeyahay, qofka mu'minka ah god laba goor laguma qaniino. Macnaha waxa weeyaan, haddii mar lagu qaniinay godkan wuu garanayaa, wuxuuna ka qaatay tajribe ah inuu ka leexdo oo meeshaa ka fogaado. Qaswatul Uxud, saad ka war haysaan, markii ay saxaabadu jabeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayado badan oo tusaalooyin iyo markhaatiyaal iyo cibro iyo wax ku qaadasho ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay suuratu Ali Cimraan aayadda ka bilaabanaysa 137, wuxuu leeyahay Ilaahay: qad khalat min qablikum sunan, hortii waxaa tegey ummado, fasiruu fi lardi fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Bal hadda fiiriya oo eega intaad dhulka socotaan wixii ka hadhay iyo cidhubtooda waxay noqotay. Ilaahay wuxuu leeyahay: hada bayaanun linnaas, taasi waa caddayn, wa hudan waa hanuun, wa mawcidatan waa waano, lilmuttaqiin, kuwa cabsanayay u tahay. Intaa kadibna waxaa la yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Hana murugoonnina, Hana murugin, walaa taxzanuu walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown in kuntum mu'miniin. Waxaan rabaa ummadda Somaliland inaan ummadda Soomaliya u sheego, intii dowladdeennay burburtay meeqa maamul baa la sameeyey? Meeqa dowladood baa la sameeyey? Maxaynu ka barannay si aynu waddada halaaga uga leexano? Soomaalida jawaabta ayagaan u daynaya. Reer SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, SSC iyo Khaatumo intee isku day baa la sameeyey? Maxayse u fashilmeen oo kharribay? Very good example waxaa idiin ah labada maamul oo aynu hadda mid ka mid ahaan jirnay, midna uu inagu qabsaday sidii aynu isla ognahay oo aan u baahnayn in laga sheekeeyo. Maamuladaas bal intaad fiirisaan, maxaa looga dayan karaa oo laga qaadan karaa? Maxaase isbeddelahoo laga samayn karaa? Waa maxay waddooyinka halaagga ee maamulada laga bartay? Waddooyinka halaagga maamulada laga bartay waxa weeye in maamuladaasi dadkii samaystay aanay waxba kusoo kordhin. Very good example baan idin siinayaa. Waxaa la yidhaahdaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya jooga $5,000 buu calaa xildhibaan qaataa, askaru $200 buu qaataa. 62da nin ee siday ku yimaadeen la yaqaanee Garowe fadhiya waxaa la yidhahdaa $3,000 bay qaataa. Kuwa Hargeysa jooga waaba ka badan yihiin. Dadka iyo deegaanada la xukumo oo dowladda loo sheegtana waa taqaaniin sida looga noolyahay. Inuu ninkaasi baarlamaan ahaado oo $3,000 qaato oo Garowe joogaa ma xuma, laakiin waxaad isweydiisaa, dadka muxuu ku kordhayaa ninkaas? Muxuu sharci ahoo u ilaaliyaa? Muxuu xaquuq ahoo u xifdiyaa? Dowlad ma la xisaabtamaa? Dal ma u ilaaliyaa? Kuma dheeraanayo nimanka xabaddu ina ka dhexayso oo cadowga ah, welina aynu ishor fadhino, laakiin waxaan rabaa inaan ku dheeraado nimanka aynu wada dhalannay, welina wax wada leenahay, dhiig iyo dheecaan iyo dhalashaba inaga dhexayso ee Puntland la yidhaahdo, si aynu uga leexanno waddada maanta ay ku socdaan. Nimankaa Garooga fadhi ah ee baarlamaanka sheegta ee 62da ah ee sida la ogyahay ku yimaada ee lacagta intaa leeg qaata, maxay reer Puntland qiimahoo u leeyihiin? Maxay shuruucahoo u ilaaliyaan? Yay u shaqeeyaan? Waxaan rabaa 45-ka nin ee hadda Laascanood joogay ee dhowaan la dooran doono, isimada SSC, siyaasiyiinta mucaaradka ahow, sidee doonaysaan doorasho soo socota? Guddiga dastuurkaay, guddida garsoorkaay, sidee doonaysaan doorashada soo socota inaad u gashaan? Garaadadow, ma idinkaa soo xulaya oo inta laaluush laydiin keena baa waxaa idin odhanayaa fulaan baa i wata e intaa qaado shaambadana isii? Ma og tihiin garaadda nimanka la yidhaahdo tirada maanta aad tihiin waxa idin gaadhsiiyey inay yihiin Puntland iyo Somaliland? Ma og tihiin sharaftiinna meesha ay la gaadhay inaad nin xildhibaana shaambad siisaan, laaluush ka qaadataan? Ma og tihiin halaagga ummadda a u horseedeen? Mase og tihiin maanta isimadii loogu qadarin lahaa, loogu qadarinta badnaa ee Puntland inay ku kala maqan yihiin khilaaf siyaasadeed oo ah nin xildhibaan sheeganaya ama Xamar ha joogo ama ha joogo Garoowe? Mase og tihiin in Laascaanood 1000 wiil madaxoodu yaallo oo aan laaluush ka shaqaynayn? Ma og tihiin inaad u nugushihiin khilaafku hadduu idinsoo dhex galo? Fasiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin. Intaa dhulka socotaan waxaad fiirisaan akhlaaqda 34 sano jirsatay Hargeysa taalla ee dowladda sheegata, oo ah khatarta ugu weyn ee maanta SSC ay wajahayso. Waa dadkii hadalka iyo siyaasadda waxa loo yaqaano ka bartay nimankaas wey. Waxaad fiirsataan 27 sano oo maamulka Puntland la yidhahdaa uu dhisnaa, dadkiisa siduu ula dhaqmay iyo wixii uu u qabtay oo maanta ay u dambayso. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala haddaa isima tihiin. Haddaa siyaasiyiin tihiinna Ilaahay ka baqa. Haddaa xukuumadda tihiin Ilaahay ka baqa. Haddaa baarlamaanka tihiin SSC na Ilaahay ka baqa. Doorashada soo socota iyo nimanka xildhibaanada ahee la keenayo, waan haynaa xogaha meelaha wax lagu karkarinayo, kama shaqayn doonaan Laascaanood. Waxaas nin laaluush lagu keenay iyo nin reer fulaan wato iyo nin reer fulaan wato laguma keeni karo. Nin kastoo xildhibaana oo doonaya 45-ka inuu ka mid noqdo Waa inuu degmadiisa tagaa. Nimaan degmo ka soo jeedin ma jiro. Degmadiisu waa inay soo doorataa. Haddii guddi doorasho oo madax bannaan la sameeyana waa khayr, laakiin garaad fulaan baa keenaya iyo xaggay ka dhacda iyo saxiix baan haystaa iyo war waxaas waa waxa Soomaali halaagay, khaasatanna darisyadeenna waxa halaagay waa in wax laga bartaa. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, Siciid Cabdulaahi Deni baa hadlay, dad badan baa maanta walaacsan. Waxaan rabaa inaan reer Puntland iyo Soomaaliba u sheego, horta SSC xaggee bay ka timi? Waa qodobka saddexaad. Maxaa kalifay in la alifo oo la hindiso SSC Khaatumo kadib markii Puntland la dhistay oo lagu midoobay? Kuma noqonayo, horaan uga sheekeeyey, waadna ka war haysaan. Waxaan rabaa inaan ada waxa kalifay maamulkii loo doortay Puntland ee hagayay siyaasadda gobolladaas ee deegaanka intaa leeg la isugu xidhay ee dadka cudud iyo ciidan iyo calafba loo mideeyey, wuu hanan waayey, wuuna dayacay. Ama cabsi isaga soo wajahday ha ahaato, ama handadaad shisheeye ha ahaato, ama liidnimo ha ahaato, waxaa majaraha u qabtay wixii ka dambeeyey Cabdulaahi Yuusuf tiimkii aanu bixiyey kuwa hanka qaran iyo hanka qabiiltoonna aan lahayn. Waana tiimka maanta isaga oo Boosaaso jooga hambalyada iyo gacanhaadinta u diraya kuwa Soomaaliya kala goynaya, dhulkii isaga loo dhaariyey qayb haysta, calanka buluugga ah ee sharafta lena iyo dowladda Soomaaliyana dagaalka kula jira. War wuxuu xishoo daranaa miyaanu ismaqnayn? Kadib markii maamulkaasi uu fashilmay oo dadka deegaankaas gacanta loo geliyey cadow, very good example waxaa idiin ah, ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato, dadka reer Puntlandna ha ogaadeen, SSC Khaatumana ha ogaato, magaalada Tukaraq la yidhaahdo 1997, 2007, sorry, 2007 iyo 2017, 10kaas sannadood waxay u ahayd caasimadda gobolka Sool. Kastamka ugu dakhliga badan baa u yaalay marka laga reebo dekadda Boosaaso. Hal qol Puntland kama dhisin, hal MCH oo gabadhi ku dhasha kama dhisin, hal station police oo qof tuuga lagu qabto kama dhisin. Halkaasay fadhiyeen, Laascaanoodna dadkaa lagu dilayay. Darajada kuwii aanu tolay aan isdaba taagay oo aan dareyska u xidhay oo daafta ka ilaashay oo daacaddii aanu qabay aniga diirkayga iska daa daryeelayo inay dirin iseexshaan, dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. Waa Tukaraq 10 sano ilaa Muuse Biixi uu ka qabsaday 2017. Tukaraq baa waxay ahayd caasimadda gobolka Sool. Hal qol kama ay dhisin. Waxaa la yidhaahdaa lacagta ka xiroon jirtay meeshaas idinkaa soo qori doonaa. Haddii marka dadkii Laascaanood iyo dhulka SSC aad ogeydeen wixii ku dhacayay oo dil ahaa oo kala qaybin ahaa oo shirqoolla ahaa oo dhagar ahaa oo qixin ahaa, ujeeddada ugu weyn oo SNM iyo shisheeyuhu ay lahaayeen ay ahayd dadkan qaybna in la dilo, qaybna in la qaxiyo. Dadkan qaybna in la dilo, qaybna ay qaxdo oo niyad jabto, qaybna raaciyad laga dhigo. Waxaasi waxay u dhacayeen waxay ahayd khayraad. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbigu taabtay oo shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday iyagoo qabiil yar ah, kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, khayraad dad kale leeyihiin nimankii qoontaystay, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, qowlaysatadii tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, wixii qaala Allaahuda la yidhi nimankii qoljeexay, qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, nimankii qiyaaskaba ka baxay la ysku qiimeeyo. Nimankaasi ujeeddadooda ugu weyne waxay ahayd dadka SSC deganna in la xansuuqo, la barakiciyo, in yar oo la xukumi karo laga soo reebo. Ninkaa maanta hadlaya iyo khayrkiina waa daawanayeen. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisii iyo cadaaladdiisii ay timi oo dadkii halkaa deganaa Ilaahay qalbigooda isu dumay subxaanahu wa tacaala, ehelkoodna ay garab siiyeen, ujeeddadu waxay ahayd laba qodob.